Ala qabto, ala qabto, ala qabto. Iga aamus. Hore ayaan kugu sheegay inay nimankaan oo kala baxsadaan waxaa sabab u ah idinka askartiina daciifnimadiina. Sababtu waxay tahay nimankaan waxay u cararaan wax kale ma waxay ogyihiin inaadan qaban karin.
Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa inta badan waxay aad u daawadaan aflaamta ajnabiga ah ee lagu turjumay luqadooda hooyo ee af Soomaaliga. Filimadani asal ahaantooda maaha af Soomaali ama filimo dad Soomaali ah ay jileen, balse waxaa dhalinyarada u fududeeyey inay daawadaan ayna fahmaan qisada filimka in loogu turjumay luqad ay fahmayaan, taasoo ah luqadooda hooyo. In la turjumo filin af kale ku hadlaya waa shaqo adag, haddana dulqaad ayay muujiyaan dadka turjuma aflaanta. Waxaa jira shirkado dhowr ah oo gudaha dalka Soomaaliya ka turjuma aflaamta ku baxda afafka qalaad. Soya Films waxa ay ka mid tahay shirkadaha wax ka turjuma gudaha dalka Soomaaliya, waxaana shirkadani aasaasay Xasan Sooya. Waxay turjumaan filimo iyo musalsalo ay jileen dad ajaanib ah oo isugu jira Hindi, Turki iyo Mareykan. Xasan Sooya oo inta badan waqtigiisa waxa uu ku bixiyaa turjumidda aflaanta. CBA TV oo xarunta Soya Films booqatay ayaa waqtigaasi waxaa ka socday filim ay turjumayeen kooxda.
Weydiiyo anigaa ku nafisahay.
Dhab haa, aniga ma hubo runtii qofku ahaa oo dhaa wuu aamusa, laakiin waxay ila naqatay qofka qolkayga taagnaa ee dhegeysanaya inaa adiga ahayd. Ma ogaan karaa baahida kugu kaliftay? Saddex mujida codka fiir, codkooda fiir, saddex taraag waay. Kan koo wuxuu dhaha hadda aniga muhimi qof muhimi qofku ahaa, qofkaas wuu aamusa. Wuxuu dhaha haddana laakiin waxay ila naqatay qofka i dhegeysanaya albaabka taagnaa inaa adiga ahayd. Wuu aamusa. Haddana wuxuu dhaha ma ogaan karaa baahida kugu kaliftay inaad dhegeysato?
Aniga ma hubi qofka oo ahaa qofka banaanka taagnaa, laakiin waxaan dareensanahaa qofka banaanka taagnaa oo ay dhegeysanaya inuu adiga ahaa.
Gabadhani waxa ay ka mid tahay gabdhaha ka shaqeeya Soya Films. Waxa ay turjumaysaa filim ku baxa luqadda Hindiga iyada oo ku hadlaysa doorka atriishada filimka ku jirta.
Halak sidii waxaa saddaas ku wareerin adiga caadi iska dhig.
Adiga aniga waad iga naxaysaa soo maha, laakiin ku xisaabtan gabadha hadda la dili rabo famil ayay leedahay, hooyo ayay qabtaa. Adiga aadaa u qaldinta, aniga waad iga naxaysaa, laakiin iyadaba sidoo kaleeto famil ayay leedahay gabadhaas, waana aad ayay ciddeeda ugu walwalayaan.
Wejigaaga waxa uu leeyahay qof hadal soo riixa inaad tahay.
Run ahaantii waxaan ka fikirayaa inaan ku dhaho waa mahadsan tahay.
Waxaana wax ka weydiinay macalinka kooxdan dhalinyarada ah, Xasan Sooya, isaga oo sharaxaad inooga bixinaya howlaha turjumaadda iyo heerarka kala duwan ee soo martay shirkadda.
Run ahaantii horta aniga magacayga saddexan waxaa la yihahdaa Xasan Cali Shariif, dadku waxay yaqaaneen Xasan Sooya. Horta shirkadda markii laga hadlaa magaca guud ahaan, magacan Sooya horta wuxuu soo ifbaxay 2015-kii ilaa iyo 16-kii. Aniga Xasan ahaan markiiga hore ujeedkayga ma inaan wax turjumo. Markii dambe shaqada ay igu kaliftay inaan galo iyo dadka qaar oo wax turjumaya markaas xilligaas shirkadda u shaqeynaya shirkadeyda ee igu dhahay, "You have good voice, you have talented, yani in aad yani wax codeyso ama aad turjumto waa u diyaarsan tahay, marka waad ku fiican tahay." Wallaahi run ahaantii horta filimada markii la turjumayo waxaan qabaa shaqooyinka la qabto kuwa ugu adag ee number one ka naqanaysa. Sababtu waxay tahay turjumaad wax sahlan maahan. Waxay u baahan tahay more energy, waxay u baahan tahay dulqaad fara badan. Nervous aa naqanaysaa, qofka waxaa ka dhamaayo dulqaadka. Waxaa laga yaabaa qofka wax turjumayo iyo qofka muturjumka inay dhex maraan waxyaabo badan oo isku dhac ah. For example, qofka inuu wax ku dhaho waxaas iyo waxaasuu dhahayaa ee dheh adiga bani aadan aad hadalkii aad dhumisa qaar ka mid ah sheekadii filimkana loo rabo inaysan waxba iska bedelin, ileen luqadii lagu hadlay oo turjumana la rabaa in sideedii loo dhaho.
Qaar ka mid ah dhalinyarada wax turjunta ee ka shaqeeya shirkadda Soya Films oo aan la kulannay inta aan warbixintan diyaarinaynay ayaan waxaan wax ka weydiinay sida ay ugu suura gasho inay turjumaan aflaan afaf kale ku hadlaya iyo rajada ay ka qabaan turjumadda.
Wallaahi hawsha ma yaro horta, hawsha hore weyn waay. Marka dadka fiirsanaya raaxay ku fiirsadaan, laakiin dhibaato zaa'ida laga maraa, ma fahanta? Rafaadka adduunka meeshaan ka socda saas waa. Wallaahi dhanka musalsalkana mar waa galaa, dhanka oo filimaantana waa galaa. Doorka yacni mar aa atriisho ah u hadlaayo oo kale iyo mar aan u hadlaayo maamo camaleeti. Gabadheeda waxaan kuu sheegayaa, adiga ha sameynin wax mustaqbalkeena hoos u dhac u keenaayo. Waa ku baryaa gabadheeda, wadankan ma taqaanid, waa ku cusubtaa, hadda ayaad imaatay. Waa ku baryaa sidoo yahay ula dhaqan.
Wallaahi horta ani hadda shakhsiyadeeda waxaan aaminsanahay inta aan turjumaada uga baahnaa in aan ka gaaray. Hadeertaane Aan taaganahay meeshii ugu dambeysay. Aniga waxaan jeclahay shakhsiyadeeda markaan ka hadlo, markii aan koox kooxda aan u turjumayno. So inta badanbo sida aad aragtay stuudiyaha waa loo wada dhan yahay. Yaaqay saaxiibow, ayaantan waxaan ka helay xabado kuuskuuskoo meelahan oo mareyso, xabadaasaan uga helayaan ku dhaha ani dhan ash ash ma noqo hooyano. Iga dhaaf yaaqay, hadalkaan dhan ma igu socda aad ii wadid. Yaaqay jah, haddana waxaanba ka yaabo bahabarteed bambeeri inta lasoo dhiga uma leeyahay, bambeeri inta lasoo dhigay. Hooyoy macaaneeye, saacadan habartii hadday ii noolaa lahayd waa kana waa u sheegi lahay, gabadhana waa ii dooni lahayd. Hadeertaan yaa u taga, anna meeshaana fadhiya cabtooyan ahay, ma shaqaysta, wax aan qabsada malaan, maxaan sameeyaa marka? Adna saaxiibkey ataa waa kana meeshaanad qamar iyo balaa isku daldaloosaa.
Mar haddaad tahay Julia, anaan nahay Romeo, nasiibkana waa meeshe nacaba laka dhoriye.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.